Dalka Ingiriiska oo magacowday in qaybta FCB ay ka dambeysay ololayaasha jabsiga iyo sir faafineed, una yeedhay safiirka Ruushka Disembar 7, 2023. Dowladda Ingiriiska ayaa ku eedeysay cutub ka tirsan Adeegga Amniga Federaalka ee Ruushka, FCB, Khamiistii in ay u adeegsadeen weerarro dhanka internetka ah olole joogtay balse aan lagu guulaysan oo lagu wiiqayo hay'adaha dimuqraadiga ah ee dalka. Hadal uu u jeediyey Aqalka Koongareeska ayuu Wasiir Leo Docherty ku sheegay in loo yeeray safiirka Ruushka si dowladda ay arrintan uga hadasho, wuxuuna carrabka ku adkeeyey in faragelinta siyaasadeed ay tahay mid aan la aqbali karin. Laga soo bilaabo 2015, boqolaal qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah ayaa lagu bartilmaameedsaday ololaha, sida la sheegay, oo ay ku jirto imaylka shakhsi ahaaneed ee wasiirkii ganacsiga Liam Fox dib 2019. Kooxda oo ay dabagal ku sameeyeen shirkado dhowr ah sida Callisto, Coldriver ama Star Blizzard Seaborgium waxaa si rasmi ah dowladda Ingiriiska ugu tibaaxday saraakiisha u shaqeeya xarunta 18aad ee FCB. Dalka Ingiriiska ayaa u magacowday Ruslan Peretyatko, mid ka mid ahaa saraakiisha FCB Center, 18 subaxnimadii Khamiista, isaga iyo Andrew Korinets oo loo aqoonsaday inuu xubin ka yahay kooxda Callisto, waxayna labada nin ku dartay liiska cunaqabataynta internetka. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa la filayaa inay soo saaraan bayaan taageero ah gelinka dambe ee Khamiista. Arrinka Liam Fox, kooxda ayaa si yar yar leh u faafisay oo xoojisay xogtan la xaday uu markii dambe soo xigtay hogaamiyaha mucaaradka Jeremy Corbyn intii lagu jiray doorashadii dalka Ingiriiska 2019. Dowladda Ingiriiska ayaa hore u lahayd Ruushka ayaa ku eedeeyey in uu isku dayay in uu farageliyo doorashada 2019-ka iyada oo loo marayo kor u qaadista internetka ee dukumentiyada dowladda ee sida sharci darrada ah loo helay iyo kuwa la faafiyey. Xilligaas dowladda Ruushka oo sidoo kale lagu eedeeyey in ay isku dayday in ay farageliso doorashooyin ka dhacay Maraykanka iyo Faransiiska ayaa beenisay eedeymaha Ingiriiska. Saraakiisha Westminster ayaa si joogto ah ugu tilmaamay faragelinta Ruushka lagu beegsanayo dalka inay tahay mid aan guulaysan, inkastoo qiimeyntan la dhaleeceeyey. Dabayaaqadii Febraayo 2019, xildhibaano ka tirsan guddiga baarlamaanka ee baaraya faragelinta Ruushka waxay ka cawdeen ereyga "waa la guulaystay" waa wax aan macquul ahayn in dib loo qeexo. Kani waa war degdeg ah oo dib ayaa wixii cusub oo ka soo baxa idiinla socodsiinayna wakhtigeeda. Waa maxay eedeymaha uu Ingiriisku u soo jeediyey Ruushka?
Ingiriisku wuxuu ku eedeeyey Ruushka, gaar ahaan qaybta FCB, inay ka dambeeyeen ololayaal jabsi oo lagu wiiqayo hay'adaha dimuqraadiga ah ee UK.
Maxaa dhacay 7dii Desembar 2023?
Ingiriisku wuxuu u yeeray safiirka Ruushka si uu uga hadlo eedeymaha ah in Ruushku faragelin siyaasadeed ku sameeyey UK.
Waa maxay ololaha internetka ee Ruushku adeegsaday?
Ololahan internetka ah wuxuu ahaa mid joogto ah oo lagu bartilmaameedsanayay siyaasiyiin iyo dad caan ah, ayakoo adeegsanaya xog xatooyo iyo faafin sireed.
Yaa ka mid ahaa dadka lagu bartilmaameedsaday ololahan?
Waxaa ka mid ahaa Liam Fox, wasiirkii hore ee ganacsiga UK, iyo dad kale. Shirkado dhowr ah sida Callisto, Coldriver iyo Star Blizzard Seaborgium ayaa ku sameeyey dabagal, waxaana si rasmi ah ugu tibaaxay dowladda Ingiriiska.
Yaa ka mid ah saraakiisha Ruushka ee lagu eedeeyey?
Ruslan Peretyatko iyo Andrew Korinets oo loo aqoonsaday inay ka tirsan yihiin kooxda Callisto.
Maxaa laga filayaa Maraykanka iyo Midowga Yurub?
Waxaa laga filayaa inay soo saaraan bayaan taageero ah oo ku aadan eedeymaha UK.
Sidee ayaa xogta Liam Fox loo isticmaalay?
Xogtan la xaday waxaa si yar yar loo faafiyey, waxaana markii dambe adeegsaday Jeremy Corbyn intii lagu jiray doorashooyinka UK.
Maxay tahay eedeymaha Ruushka ee ku aadan faragelinta doorashooyinka?
Ruushka waxaa lagu eedeeyey inay isku dayeen inay farageliyaan doorashooyin oo ay ku jirto tii UK ee 2019-ka, iyagoo adeegsanaya xog sida sharci darrada ah loo helay.
Sidee Ruushku uga jawaabay eedeymahan?
Ruushku wuxuu beeniyey eedeymaha Ingiriiska.
Sidee loo arkaa faragelinta Ruushka ee UK?
Saraakiisha Westminster waxay ku tilmaameen inay tahay mid aan guulaysan.
Maxaa laga yiri guusha faragelintan?
Xildhibaano UK ah ayaa qabay in ereyga "guul" aanu macquul ahayn marka la eego faragelinta Ruushka.
Maxaa ku soo kordhay arrintan?
Waa war degdeg ah, waxaana la sii dayn doonaa wixii cusub marka ay soo baxaan.
Maxaa laga filan karaa xaaladdan?
Waxaa suuragal ah inay sii xumaato xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya UK iyo Ruushka.
Maxay tahay muhiimadda warbixintan?
Warbixintan waxay muujinaysaa khatarta sare ee jabsiga internetka iyo faragelinta siyaasadeed ee caalamiga ah, taas oo tusinaysa baahida loo qabo iskaashi caalami ah iyo tallaabooyin adag oo ka dhan ah faragelinta noocan oo kale ah. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa wacyiga ku saabsan muhiimadda amniga internetka ee heerarka dowladeed iyo shakhsi ahaaneed.
Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cybersecurity News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.